Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, haddii in dhowaanahana 2 sano ilaa iyo 3 sanona lagu maaweelinayay magaalada Muqdisho waa amni, Shabaabkii waa laga adkaaday, bannaanka ayaa lagu raacdaysanayaa. Ciidamada AUSSOM loo yaqaano iyo ciidamada kalete ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa godadka ugu daadanaya, dhaawacyadooda iyo meydadkooda ayaa lasoo gurbinayaa. Hadda waxaa socda howlgalladii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleetaba bandhig ciidan oo markaani aan waxba ka jirin, ciidan aad u tiro badan oo soo gaaraya gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho oo ilaa ay hadda qorshe ay u imaanayaan aan la garanaynin. Xaalku waa isbedelay. Muqdisho xalay waxaa laga maqlay 2 sano in ka badan jugtii ugu horreysay oo qarax oo dhaawacyo iyo sidoo kaletaba meydad badan xalay laga gurbiyey gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Cidda markaani qaraxyadaasi soo gudbisay ilaa iyo hadda cid shaacisa malaan, ilaa iyo haddana ma jirto cid loo soo qabtay oo markaani lagu eedeynayo qaraxyadaasi inay soo gudbiyeen. Sidoo kaletana ciidamada jagboontiyaasha ee lacagaha arxandarrada ka qaadanayay shacabka ayaa markaani iyagoo qudhooda waxa ay markaani soo gudbinayaan gawaari qaraxyo ku raran, iyagoo aanan baarin oo danahooda keliya ka fiirsanayo, iyadoo magaalada Muqdisho aanan jagboontiyo badan u baahnayn oo ahayd in magaalada Muqdisho bannaanka laga ilaaliyo, ayaa gudihiiba laysla soo galay. Lacag waa qaadatay, laakiin waa inay yeelata xaniiyaha aad lacagtaasi ku cuni laheyd ayaa hadda sheekada maraysa. Xalay waxaa dhacay qaraxii ugu horreeyey tan iyo 2023 ee magaalada Muqdisho laga maqlo, iyadoo markaani shirka mucaaradka oo isla markaa uu soo dhammaaday. Sidoo kaleetana maxaa isku soo beegay shirka mucaaradka iyo sidoo kaleetaba qarax? Mucaaradka ayaa qaraxyada xalay soo geliyay caasimadda magaalada Muqdisho, mase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa loola dan leeyahay oo siyaasaddii shalay isagoo isticmaalayay mid lamida miyaa la doonaya in laisla isticmaalo? Haddii ay dadka saaxiibo ay yihiin, safar ay wada mareen, dhul ay wada jiifteen, sidoo kaleeto wax wada cuneen, shaqo wadaagna ay noqdeen, qofka waxa uu samay jiray qofka kaleeto waa uu garanaya. Hadda mucaaradka waxa ay rabaan in xaaladda magaalada Muqdisho ee wax weyn ay ka bedelaan ayay doonayaan, iyagoo markaani shirkoodii iyo qaraxiiba saacado kooban keliya oo u dhexeeya. Xalay waan aragnay, caawana maxaa dhici kara? Laakiin xog iyo macluumaad ayaa ka soo baxayo qaraxaasi, cidda loo aanaynayo iyo cidda markaani sida tooska markaani loo warinayo in ay geysteen. Soo dhawaada, anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysan oo Bidhaan. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad umadsantay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba ah aad naga daawanaysaan, si kastoo inii soo gaaraya muuqaalkeena. Waxaa su'aal la geliyey hadalhayna markaani ka dhalatay shirka mucaaradka iyo qaraxa, maxaa isku soo aadiyey? Haddii uusan shirkan dhici lahayn, qaraxan ma dhici lahaa? Haddii qaraxan uu dhici lahaana, shirkaasi ma baaqa lahaa? Waa su-aasha markaani ay dadka u baahan yihiin inay fahmaan waqti xaadirkaani. Madaxweyne Xasan si deg dega ayuu magaalada Muqdisho usoo galay. Safarkii Gaalkacyana waa uu ka soo dhammaaday oo Muqdisho ayuu hadda kusoo gurya noqday. Xalay ma dhicin in la kala kaco, oo weliba xalay ma suurto galin in ay Madaxweyne Xasan, taliya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kaleetaba taliyaha magaalada Muqdisho ee NISA qaabilsan, cid xalay kala jeefata ma laha. Hal su'aal keliya ayaa xalay la isweydiinaya. Mucaaradka waa ay shireen, Jasiire ayay ku shireen. Qaraxana wuxuu ka dhacay isgoyska Banaadir, aagga loo yaqaano Digfer ayuu ka dhacay. Say isku qabatay salaadaasi ayaa markaan la leeyahay. Xaaladdu, daawadayaal, gacmaha ayay ka baxday, marba mar kasii dambaysana way sii adkaanaysaa. Ma mucaaradka ayaa qaraxa watay, mise mucaaradka ayaa qarax iyagaba qudhooda soo geliyey oo markaani shirka markuu dhammaado kadib hala qarxiyo layidhi, mase Al-Shabaab ayaa kontraktigii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wada galeen siday iyaga ay sheegeen dowladda miyaa dhammaaday, mase Mahad Salaad ayaa markaani loo sheegay in xilka laga qaadayo, mise xaaladdu meel kale ayay markaani ka qurunsantay, iyadoo markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku naaloonayo Gaalkacyo, uu dadka ugu sheekaynayo riwaayadii ahayd dalka waa amni, Al-Shabaab kabtooda ayaan gashanay, meydadkooda ayaan Al-Shabaab daadinaynaa. Hadda Muqdisho waxaa ka bilaabatayba haddii Al-Shabaab ee 2 sano lacag ay qaateen in ka badan 20, 30, 40 bilyan oo lacag ay qaateen, lacagtii iyo qarashaadkiina ou dhammaaday.
Madaxweyne Xasanna lacagihii UN-ka uu ka qaadanayo Al-Shabaab uu sii jiray, hadda lacagihii Al-Shabaab ay qaadanayeen Madaxweyne Xasan waa laga jartay, waana lagu fahmay. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay waqti xaadirkani xal deg dega in laga gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaani ku hogaaminayaa xaaladtii ugu xumeed oo bili-aadinimo ah, iyadoo magaalada Muqdisho ay jagboontayaasha ugu waaweyn ay haystaan ciidamo dhalinyaro ah oo lacagta dadka ka qaata. Mooto ma dhaafaan, gaadiid ma dhaafaan, sidoo kaletana fekon xitaa ma dhaafaan. Iyaga oona waxba baarayn ayay soo dayaan gawaarida iyo sidoo kaletaba gaadiidka kaleeto oo inaba aanan caadiyin. Xaaladdu iyadoo markaani sidaa u cakiran tahay ayaa, daawadayaal, la warinaya in xaaladdu marba markasii dambayso ay sii adkaanayso. Macluumaadka la helayo iyo sidoo kaletabana xogaha la helayay aad u adkaanayaan. Xaalku waa uu adag yahay. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaletaba saaxiibadiisana hadda waxay isla marayaan meeshii ugu dambeysay. Xaaladuna aad bay ugu adag tahay marba markasii dambaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi isaga ayaana markaani laga sugayaa in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo isbeddel weyn oo ka keeno. Mucaaradka xalay waxa ay jiifteen hurdadii ugu raaxada badneed, iyaga oo markaani ka jawaabay sheegashadii ahayd magaalada Muqdisho amni waaye. Xaalku hadda waxa uu noqonayaa, mucaaradka miyaa qaraxa ka dambeeyey mase qaraxa kooxda Al-Shabaab oo lacagaha loo diiday ayaa dib u bilaabay? Macluumaadka ay markaani mucaaradka hadda lagu dulhabinayo waxa ah, maxaa isku soo aadiyey shirki iyo sidoo kaletaba qaraxa? Maxayna tahay waqti xaadirkani qalqalka xoogan ee magaalada Muqdisho, qaraxyada ugu waaweyn oo maxalay laga maqlay, maxay tahay sababta ka dambayso? Xaaladdu way adagtahay, daawadayaal. Sidoo kaleeto waxaa si gaar ah isha loogu hayaa qarax la sheegay in uu markaani ka dhacay meel u dhow Jagboonti, iyada oo markaani warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaabka qaraxaasi oo markaani u dhacay iyo cidda soo gudbisay. Qaraxa markuu dhacay kadib, ciidamadii ku sugnaa jagboontigaasi dhammaantoodba waa lasoo xirxiray, iyaga oo markaani lagu sheegay inay qaraxa qayb ka ahayeen, sidoo kaletana ay fududeeyeen. Qaar ka mid ah dadka taageerada mucaaradka ayaa si weyn markaani uga hadlay dhacdada tooska ah, iyaguna markaani dhalisay dood kaleeto oo markaani ku saabsan sababta dhacdadaasi loogu sameeyey hadalhaynta xooggan iyo buunbuuninta. Shirkii mucaaradka qabteen qaraxa ayaa markaani lagu qariyey. Ma dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani qayb ka ahayd in qaraxaasi uu dhaco si shirka mucaaradka xalay dhacay loo damiyo ama hadalhaynta ama samxadda xooggan loo weeciyo dhanka kaleeto oo baraha bulshada? Shirkooda miyaa lagu dilayay, mase isla mucaaradka ayaa doonayaba in shirkooda iyo qaraxooda uu saameyn xoogan oo ku yeesho caasimadda magaalada Muqdisho? Dadka undiriso siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda xaaladdu way kala saari layihin. Xilliba xilli kasii dambaysana xaaladda way sii adkaanaysaa, daawadayaal. Meel walbana hadalhayn xoogan ayaa yaala, daawadayaal. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jiro caddayn rasmi ah oo muujinaysa in qaraxyada iyo sidoo kaletaba shir jaraa'ideedka mucaaradka ay markaani xiriir toos ah ay u leeyihiin, laakiin mugdi ayaa markaani jira. Baaritaano ayaana ka bilowday jagboontiga xaalitu qaraxaasi oo ka dhacay iyo sidoo kaletaba halka markaani gawaaridaas ay kasoo galeen ama gaariga kasoo galay iyo nooca qaraxyada kalete ee magaalada Muqdisho ku jiro oo hadda cabsi xoogan markaani ay sii jirto. Sidoo kale lama xaqiijin cidda ka dambaysay qaraxa ama markaani ujeeddada laga lahaa, waxaana arrintaasi mas-uuliyadeeda leh hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii ay sheegan jireen Muqdisho qarax kama dhacayo, intaan annaga joogno waa safe, waa amni, Al-Shabaab iyo annagana bannaanka ayaan isku raacdaysanaynaa, dadka reer Muqdishona amni ayay dareemayaan, hadda waxaas ma jiraan. Muqdisho xaaladii ugu cakirneed tan iyo inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabtay ayay wajahaysaa. Barakaca ha dhihin, baadda xooggan ay ka socoto suuqyada waaweyn, sidoo kaletana guryaha oo markaani iyagaba qudhooda loo daadanayo, sidoo kaletaba guryo ee dad shacab ay leeyihiin ayaa markaani lagu wada qoray dumis oo markaani la doonayo in si toosa loo dhaco. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani ku baaqday in hay-adaha amniga ay sameeyaan baaritaano dhab ah si markaani loo ogaado waxa sababay qaraxa, cidda markaani ka dambaysa iyo sidoo kaletaba haddii ay jiraan kooxo ama shakhsiyaad isku dayaya in ay markaani dhacdooyinka amniga ay uga faa'iidaysan doonaan siyaasadda waqti xaadirkani taagan. Laakiin su-aasha ugu weyn ee ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibadiisa gaarkaaba inay ka jawaabaan ayaa ah: qaraxyadani ma ahaayeen dhacdooyin amni oo is dhacdooyin qaraxyadani ma ahaayeen dhacdooyin amni oo iska dhacay, mise waxaa jiray qorsho iyo sidoo kaletaba ujeedo gaar ah oo ka dambeysay in qaraxyadani markaani ay ka bilowdaan caasimadda magaalada Muqdisho? Ma qaraxaasi ayaa ugu dambeeyey Mise qaraxaas ayaa noqon doona barbilowga ugu horeeya ee qaraxyadaasi magaalada Muqdishona habeenada soo socda? Miyay markaani noqon doontaa mid amniya, mase waxay noqon doontaa mid goor horeeta laga kala jirto? Jawaabta su-aashaasi waxaa markaani laga sugayaa baaritaanka hay-adaha amniga iyo sidoo kaletaba xogta rasmiga ah ee markaani ay soo saari doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda war saxaafadeed ee dowladda federaalk ee soo saarta ma jiraan, mana jirta ilaa iyo dartaan mucaaradka inay qaraxaasi sheeganaya. Wixii kusoo kordho xogihii macluumaadana waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.